Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo dhex maray ciidamada SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada SSC ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalka ay la galeen ciidamada Somaliland. Dagaalka ka dhacay Laasacaanood oo maamulka Somaliland hub tira badan iyo gaadiid dagaal la sheegay in looga qabsaday.
Waxaan ku sugannahay jiidaha hore dagaalka. Cadowgii soo duulay waa jabay, waa ka guulaysanay. Qaniimadu tira ma leh.
Kaa iyagaan ka soo furtay kaa.
Soo ma aragtaan?
Way garanayaan.
Xabsaaqo biikanka.
Waana ugu sii dari doona, waana ugu sii dari doona.
biikanka soo saarna. Xabsaaqo suglow maxay xaraysatay biikan?
Wararkii ugu dambeeyey weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaallo Mirinaayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in 80 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaal culus oo ku dhex maray ciidanka dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey dagaalkii ugu adkaa ee dhex maro ciidamada deegaanka SSC iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee kusoo duulay shacabka reer Laasacaanood. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha SSC, dagaalka ayaa ka duwanaa dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay Laasacaanood oo u badnaa duqaymo, waxaana ciidamada Somaliland ay Laasacaanood ka soo weerareen ilaa saddex jiho, iyaga oo dagaal adag la kulmay. Aroornimadii hore laba ka mid ah jihooyinka ay ka soo qaadeen dagaalka ayaa lagu jebiyey ciidamada SNM. Dagaalka ayaa waxaa sidoo kale uu ka soconayay xilliyadii ugu dambeeyey hal dhinac. Maamulka Somalilandna waxa uu magaalada la dhacayay madaafiic aan loo meeldayin, kuwaasi oo qaarkood kusoo dhacayeen guryaha dadka shacabka. Dhanka kale, saraakiil u hadlay ciidamada SSC ayaa xaqiijiyey in Somaliland dagaalka ay uga qabsadeen taangi ama kaare ka mid ah kuwii ay magaalada ku duqaynayeen, waxaana la laayay dhammaan ciidamadii taangigaasi la socday marka laga soo tego qaar yar oo ka baxsaday halkaasi. Ciidamada SSC ayaana sheegay in gebi ahaanba ay maanta ku jebiyeen dagaalka ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay guulo ka soo hoyeen dagaalka ay la galeen ciidamada SNM oo weerar xooggan oo saddex jihaha ku soo qaaday magaalada Laasacaanood.
Halkan dhimashadu waa jirtaa, khasaare xaggooduna dee tira ma leh. Galabta aaggaa Hotel Xamdi baan tegey oo wallaahi 30 iyo googo mayday kaga carareen. Kowdii waxaana leeyahay beeshaa Isaaq, anuu maamul odhan maayo moogta, beeshaa ay doonaya waqooyi degtaa, ciyaalkan yarar ay soo khaldeen. Horta ciyaalka shaqo qaran loola jira waa meesha ugu badnaa, iyo askartii kale ee iska baahidu keentay waa dhinteen. Hadda maanta waxaan ku warayaa sida xoogaal kugu soo gaadhay inuu 2000 oo nin inuu maryo calastii soo raray Muuse Biixi oo uu keenay magaalada oo uu yidhi jihaada, oo waxaan ku yidhi soo booba Dhulbahante, oo uu maryo calastii Isaaqiisoo kale ama Habar Jeclaanata ama Habar Yoonis ama Isaaqba ay kala saari uu soo raray. Waxaan leeyahay anigu horta Muuse odhan maayo bax, sida odayaasha qaybi ragga leeyihiin oo dadku waa tol iyo wax laga hadlayo. Waxaa laale waxaad soo wadi Muusow soo wad, waana la dilayaa, dhulkana nin kale baa u hadhaya. Midna waxaan leeyahay Dhulbahantaa iyo shacabkeenna, maydadkan ay kaga carareen goobaha, meydad badan bay kaga carareen saan xisaabta ku hayo, oo intii dagaalku 16-ka casho, 17-ka casho dagaalku socday ay kaga cararayeen. Niyow dee meydka dhulka innagaa leh, haddii uu meydkaas dhurwaagaas nagu barto, dhurwaagaas waa daalimoobayaa, hadhow taclaba inuu innaga waxna yeelo. Waxaan leeyahay meydkooda laba mid ha loo sameeyo. Horta ha la gubo gebigoodaba, dem ha la ololiyo oo iska gaale god inta loo qodo sida cagafta aynu dab ku dhejino iyo gaas, ama gaari ha la saaro ilaaha oog iyo guumays u dhaxaysa ha lagu qubo. Labadaa qodob mid ha loo sameeyo. Waxaana leeyahay beesha Isaaq, hadduu shacab yahay iyo hadduu askari yahay ama maamul ha sheegteen ama shacab ha sheegteen, qof kasta oo magaca Isaaq sheeganaya oo nina abti ha loo ahaado ama yaan loo ahaado, waa dilis.
Waa dil weeye. Kii magaalada haddii cid la ogyahay waa in la baahiyaa. Qof kasta oo magaca iyo doora waa dilis, shacab iyo mar kale leh iyo waxa la yidhahda ii sheegay kani waa maamul iyo sheekooyinkoodii abtibaana loo yahay iyo waa kan iyo waxaas ma jiraan. Hala dilo. Waxaa la yidhahdo waxaa weeye Muusena waxaa leenahay soo wad, soo wad, waa la cunayaa.
Waxaan ku sugannahay jiidaha hore dagaalka. Cadowgii soo duulay waa jabay, waa ka guulaysanay. Qaniimadu tira ma leh.
Kaa iyagaan ka soo furtay kaa.
Soo ma aragtaa?
Way garanayaan.
Xabsaaqo BKM.
Waana ugu sii dari doona, waana ugu sii dari doona.
BKM soo saarnay. Xabsaaqo suglow maxay xaraysatay BKM?
Ya.
Dhulbahanta qaniimadaha ayaa la kala qarsan.
Kaarahan ku socdaa kaaraha.
Qaniimadaha ayaa la kala qarsan. Macawisley, kaale kaale, dadka loo baahan yahay baa tahay. Kaale macawisley. Dhulbahanta waxaa weeyaan Ingiriis baa ka qaydiyey mise waaba reer yar oo canaafsiir oo Gabile ka yimi iyo xasiida beerta?
Maanta oo dhan baan kaaraha dhaqaalaysanayna.
Ingiriis iyo Talyaani oo annagoo ka qaylinay.
Ingiriis baa ka adkaanay.
Wadaadka qori lagaga hayo oo laleeyahay khasab ku gala dagaalka.
Aad iyo aad. Waa guulaysanay, cadowguna waa jamay. Nina dhulkiisa lagagama adkaado, nin dhulkiisa lagaga adkaadaa ma jiro. Cadowgu waa jabayaa, waa guulaysanaynaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Guul, guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Daraawiishtaa
Allahu akbar. Garaawul daraawiish iyo guul.
Daraawiishtaa guulaysato, guusha.
Heestii aanu qaadanayna waad garanaysaa maalintii hore.
Cirka soo dusho waa inoo dagaal doorow.
Sida loo cartamo cadow loo gilgilo anaga dhignay dee heestaa.
Haye.
Ya.
Warku waa dhan yahay.
Sida loo cartamo cadow loo gilgilo.
Reer iyo gooriyo fariintii mar kale aan idinku celinaya iyo reer gumaysoodow, dhankaad iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa.
May, waraaca dambe.
Dhankaad iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa ee guba meedad kale idin dhex marinayo.
Waraaca dambe. Hayabaalin, hayabaalin, waraaca dambe, waraaca dambe. Ha, ida kaydka, kaydka ida. Ya.
Dhanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyo ciidanka dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar ku qaaday maanta guri ku yaallo xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis. Guriga ayaa waxaa lagu qaaday weerar ku bilowday qarax xooggan, waxaana kadib xigay weerar kooxda Al-Shabaab ay ku galeen guriga. Qaraxa ka dhacay afafka hore ee guriga ayaa sidoo kale saraakiisha amniga ay sheegeen inuu ahaa qof isa soo miidaamiyey. Laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in dableydaasi guriga gudaha u gashay ay gaarayeen ilaa iyo afar qofood. Guriga ayaa xogaha waxay sheegayaan inay ku sugnaayeen qaar ka mid a ciidanka deegaanka ee macawiisleyda oo kusoo dhaawacmay dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sidoo kale sheegayaa in gurigaasi uu ku sugnaa taliyo ka mid ah kuwa hogaaminayay gobolka Hiiraan dagaalka lagula galay Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii darayaa in ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya dagaal ay kula jiraan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la arkayay ciidamo ku xiran gurigaasi iyo rasaas dhacayso. Qaar ka mid a dadka ku sugnaa gurigaasi ayaana ciidanka dowladda ay soo badbaadiyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaana warbaahinteeda ku sheegtay in maleeshiyaadka kooxda ay fuliyeen weerarka, islamarkaasina ay gudaha u galeen guriga oo sida ay sheegeen ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare. Al-Shabaab waxay sheegteen in ay tobanaan macawiisley ah ku dileen weerarkaasi, sheegashadaasi oo weli si madax bannaan aan loo xaqiijinin. Dowladda Soomaaliyana war rasmi ah kama aysan soo saarin weerarkani. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo taageero ka helayo kuwa deegaanka ayaa dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wadaa gobollada Soomaaliya, waxaana weerarkan Al-Shabaab ay ka fulisay deegaanka Mirinaayo uu kusoo beegmayaa iyadoo oo dagaal ay ku jabeen kooxda Al-Shabaab maanta uu ka dhacay maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug lagu laayay kooxda Al-Shabaab. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey dagaalka Al-Shabaab in looga dilay in ka badan 80 dagaalame. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka, halka ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo daraawiishta Galmudugna ay toos u dagaalamayeen. Howlgalka ayaa qaatay in ka badan 10 saacadood, waxaana deegaanadii lagu dagaalamay oo Shabeellow uu ugu horreeyo maamulaya ciidanka dowladda, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen.
Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.